Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxa miinada uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ahi. Gaadhiga oo ahaa nooca Soomaalidu taqaano huumeyda ayay miinadu qabsatay, waxaana ay ahayd nooca dhulka la geliyo, waxaana uu marayay deegaan u dhowaa deegaanka Cabdidhowre ee duleedka magaalada Kismaayo. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi miino ay ku dhinteen intoodii badnaa dadkii shacabka ah ee gaadhiga saarnaa, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey magaalada Kismaayo si xaaladooda caafimaad isbitaalada ku yaala loogu dabiibo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku weedeeyey in falkaasi qaraxa ah ay ka dambeeyeen ururka hubeysan ee Al-Shabaab, oo ay sheegeen in goobta iyaga miinada ay ku aaseen. Dhowr jeer hore waxaa wadooyinka ku yaala deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacayay qaraxyo nooca miinada ah, iyadoo la eeganayay ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale qaraxyada ayaa qaarkood haleelayay gawaarida ay saaran yihiin dadka shacabka oo isticmaalaya wadooyinka duleedka ka ah magaalada Kismaayo. Xaaladda ayaa iminka degan, waxaana ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay bilaabeen howlgal qorsheysan oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan qaraxyada miino ee la geliyey wadooyinka. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.